Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meelba Soomaalidana joogto. Maanta waxaan doonayay inaan ka hadlo hadal soo socda oo ku saabsan dhaqaalaha, economiga. Horta I don't know dhinaca Soomaaliya inay se u shaqeyso dhaqaaluhu, laakiin halkan North America dhowr wax bay kala noqotaa sababta uu dhaqaaluhu u dhaco iyo waxa ka dambeeya dadka qabsada. Okay, so waxaan xasuustaa dhowr goor buu dhaqaaluhu dhacay halkan, laakiin waxaan la talinayaa dadka jecel inay maaragtay mar walba soo gataan wax qaali ah, amba jecel inay maaragtay mar walba suuqa galaan oo wuxuun soo iibsadaan, wuxuu doonaba ha ahaadee, maaragtay jecelun inay lacagtuun ay rabaan inay wuxuun kusoo iibiyaan oo aqoonin sida maaragta lacagta loo save garaystiyo waxaas, because waxaa soo socda economy crash, dhaqaala jabayaa soo socda oo dhacaya. Dhaqaalo markaa kala si kala gooni u kala dhadhacaa. Marmar wuxuu u dhacaa propaganda. Propagandaha waxa weeyaan waa marka beenbeen laga sameeyo dhinaca dhaqaalaha, dadweynaha laga qariyo ee looga dhigo inay wax ay cause gareeyeen camal, inay maaragtay ay sabab ka dambeysay wuxuu u dhacay dhaqaalihii, laakiin beenbeen loo sameeyey inuu dhaqaaluhu ogaan u dhaco. Marmar saasaa la sameeyaa. Marmarna waxaa la sameeyaa, waxaa dhacda, maxaa la dhahaa, just the national disaster, like weatherka xumaan karaya, COVID baa iman karaya, like cudurro ayaa cause garan karaya economiga, ina waxa weatherko wax ka xumaadeen, dhinaca natureka, waxyaalo badan oo saasa. Marka kuwa naturalka u dhici keena dhaqaalaha dhaca taa la garay, laakiin dowladahan wadooyinkan waxay dowladahan wadamadan aan joognaa waxay sameeyaan, marmar bay ogaan u sameeyaan, oo waa wax aanay dad badan ogeyn, laakiin marmar bay ogaan ay u sameeyaan dhaqaalaha dhacaya si ay 1%-ka, dad tiro yar baa jira oo lacag fara badan leh oo adduunka aashil xukumo oo waxay doonaan aad u maleynaysay inay rabaan inay sameeyaan oo de lacagtu ka badbadatay. Waa kuwaas kuwa, waana family yar, waa sideed family meelahaas. Waxa saas hadda adduunka sameeya waa sideed family kaliya ta oo lacagtu se uga badbadatay oo adduunka haya, ood moodid in ayagu adduunkan ay samaysteen. Kolley waxba ayaga oo soo socda, laakiin faraha ka qaaday. Marka waa kuwa ayagoo adduunka iska dhiga inay xukumaan, ay hayaan, ay iska leeyihiinba aad moodid weeyaan. Waa sideed qoys weeyaan. Marka sababtay u sameeyaan markaa dhaqaalaha beebeenta ee dhaca si ay lacag fara badan uga sameeyaan ayaga iyo bangiyadoodaba, bangiyadoodna lacag fara badan bay ka sameeyaan. Okay, marka eeg, taas ayaan lilabada yara taataabanaya, laakiin sababtan uu uga hadlaya taas waxa weeyaan dadkeenayo qofkii u baahan caawinta ayaan usii sheegayaa ee jecel inaanu lacag aanu meel dhigan, aanu maaragta wuxuu u baahan yun aanu soo gadan, ee aanu maaragta lacagtiisa ku dilin intuu mar walba uu aado casho loo baxo oo restaurant, amba mar walba la aado, amba mallka la aado, meeshan mall centerka, oo wuxuun lasoo iibsanayo, wuxuun lasoo iibsanayo, amba maxaa la dhahaye kale, amba kolba sanadkii amba labadii sanood furnitureka la bedelayo, because dad saasaan aqaanaa furnitureka la bedelayo, amba maxaa kale, maaragtay uun lacagtii ay kaga baxayso uun maaragtay xitaa dalxiis fara badan mar walba meelun la aadayo, oo weliba dalxiiskaa kala jiray haddaanad budgetkaaga waxaad adigu isticmaalaysid ku bixinaysa lacagta dalxiiskaaga aanad u fiirsan tigidhkaaga inuu price macaan ku yahay, meeshaad aadaysid inay price macaan tahay, ayadoo meel qurux badan ayuu priceyadu kala jirjiraan. Waxyaalahaasoo dhan haddaanad ka fikirin, shaqadaada waa laga eri karayaa, because dhaqaaluhu markuu dhaco dad badan waxaa ku dhacda shaqooyinka ayaa badanka laga eryayo, lagu yidhaahdaa shaqo mahayna, laid off baan kaa dhignay, iska tag.
Dad fara badan baa saa lagu yidhaahdaa, oo markaasaa waxaa dhaca dadka badankooda qaar oo shaqooyin kale iska helaan, qaar danta ku adkaata, qaar lacagtooda yareeday save garaysteen bay isticmaalaan oo kaga dhamaata. Dad dibadahabay seexdaan because guryahoodii baanay lacagtii ka bixin karaynin, oo maaragta dee shaqadii baa laga eriyay, sebaad mortgagekaaga iyo waxaaga iyo adduunkaaga u bixisanaysaa? Oo indhaha saaray weliba gabadh Chineseadii, wiil cadaana oo guri qurux badan xitaa mar ku jiray, oo wiilka shaqadiisa wuxuu ahayd maxay ahayd traveling, oo laid off laga dhigay. Gabadhiina officeka downtownka ka shaqeynaysay oo laid off laga dhigay iyadana markuu economigu low ahaa, oo guri qurux badan bay walaa ku jireen, oo gurigii markay bixinayeen 6 bilood mise sanad ee lacagtii ka dhamaatay, ee shaqo yaryar oo soo qabsadeen oo dee maarata ay ku kari waayeen, oo gurigoodii bangigu ka qaatay, oo intay tent soo qaateen bay meelahan Hindida cuntada ku sameysay la dhaho Indian Village restaurant, Indian Village la dhaho Hindi ah, ay ka dambeyso doog weyn, meel doog weyna ayay tentkii dhigantanaba rabeen inay seexdaan, oo peace officerkii intuu yimid buu kaxeeyey, kuli meel baan geenayaa, meesha lama ogoleen la seexseexdo, oo walahi way murugeysnaayeen. Marka waxa weeyaan qofka bini-aadanku markuu asagu noloshiisa ku jiro waa inuu intuu u baahan yahay uun cuntadiisa, biilkiisa iska bixiyo, cuntadiisa iska soo gato, marmarkuu u baahdo inuu dhar wax uu xidho uu soo gadanaya ha iska soo gato, laakiin adigoo waxba u baahnayn ha iska tagin oo waxuun ha iska soo iibsan, ha iska soo. Dad badan baa saasa halkan North America, ma garanayo muxuu shopping uun baa la aadayaa, shopping uun baa loo socdaa maalin walba, halkan unbaa wax cunto laga soo cunayaa. Anu ma gara, mama fahmi karayaba. Beri horaan saa ahaan jira wallahi. Beri hore markaan isbedelka weyn sameynayay, boorso soo gaday, kab soo gaday, hadda uma baahni. Familigaygo dhan anan baa la iweydiin jiray: "Qasacada baalka lagu furo ma haysaa?" "Haa, shan baan hayaa." "Xabad noo soo dhiib." "Kaba waa intaa saasa ma haysaayo aan kaa xidho maanta?" Saas. "Haa, way buuxaan." "Haa, keebaa dooranaysaa?" Waa dukaan caadiyan. "Haa, boorsada keeya kan waa kan, waa boorsadii dharka sesan." Wax aan wax walba oo familigayga i weydiiyaan, kan aba kan baa u baahan haysata ee wax hata nigis baa tidhi, kab baa tidhi, digsi baa tidhi, kursi baa tidhi, leydh baa tidhi, furaash baa tidhi, bustaa tidhi, sharaxaad wax aanan haynin oo haddana maan haya xabad xabada aanan haynin, afar afar iyo shan shan iyo lix lix kaba haya. Horta dharkaba iskaba dhaafa sheekadooda, basement dhan baa kabadhyaha iga dhaaf. Uf, waxaasaan berigii hore ku dhex jiri jiray. Intii yareeda uga baahnaa waan soo qaatay, intii kaloo dhan dad baan kala wada siiyey, waan wada dhiibay. Ma doonayo. Waxaa noqday minimalist baan jecelahay noqdo. Weli waan wadaa gurigeygan xitaa inta usoo guuray, wax waa guri weyn, intare inta taala qaar baa xitaa maalinba iska qaadaa, iska dhiibaayo, dad siiya alaabaha yaro qurqurux badan. Waxaan doonayaa meel yaro maran inaan iska fadhiisto, ma doonayo alaabo fara badan. Waxaas economiga markaa ka hadlaynay, khasaarada ena muxuu ahaa wixii aan soo waday, dhaqaalaha. Marka halkan markay hadday natural disasters ka dhacaan ee waxaas ka dhacaan, stress badan baa dhaco dadka, waxyaalo badan baa ka luma, oo dad badan baa homeless noqda. Wallahi halkan saasay ku xuntahay, North America saasay ku xuntahay. Wadankeena meel baaba iska seexanaysaa, waa isku kuleel, laakiin halkan maxaad sameyn hadday waxyaalahaas dhacaan, qabowgii waxaas? Marka dadka waxaan kula tali lahaa waxyaalaha bilaameenahee dadku iska soo gagataan iyo waxyaalaha qaaliga lasoo gadanaya iska dhaafa, lacagtiina aruursada, haysta. Garan maysaan goorta wax dhacayaan, garan maysaan goorta shaqada lagu odhanayo laid off baa lagaa dhigayaa, iska tag. Garan maysid waxa soo socda, waxyaalo waaweyn baa soo socda, dhaqaale jab weyn baa soo socda, oo economic crash aad u weyn baa soo socda, oo wadamadan westernka usoo socda oo la yaabi doono, ka ugu weyn baa soo socda. Hadda marka la galo holidayadan ay gasho dadkan North America ee la dhaho Christmaska iyo Thanksgivingka iyo New Yearka iyo waxaas la dhaho, waxaa dhacda, anigu cusbitaal baan ka shaqeeyaa, waxaa jira meelo waxyaalo meelo laba cusbitaal oo kale jaadaan ka shaqeeyaa, cusbitaalada dadka waalwaalan iyo cusbitaal kaloo dadka caadiga. Laakiin waxaa jirta waxyaalo ay dowladdu haysato oo aanay shicibka u sheegin, iyo waxaa jira waxyaalo cusbitaaladu ay akhristaan oo haystaan oo documents oo waxaas ah oo ku tusaya Statistiga like maxaa la dhahaa, like markay dadku ku dhacaan dhibaato amba ay depressionka qaadaan amba ay isdilaan, nambaradooda waxaas ayay hayaan, wax saasa oo aan newska lagaaga sheegaynin oo aan shicibka loo sheegayn, laakiin iska qarsoonoo dadka maarata meelaha noocyadaas ka shaqeeyan ay akhrisan karayaan oo garan karayaan. Marka waxaan arkay, maalin baan arkay anoo cusbitaalka adultka ee Alberta Hospital anoo ka shaqeynaya beri ayaa waxbaan akhriyay, meel baan soo saaray document weyn oo waxbaan aan akhriyay oo just waxaan jecelahayna maarata waxyaala iska eeg eego iska barto. Wuxuun baan akhriyay, markaasaan yaabo, waxaan arkay sheeko aada u la yaab la halkaa ka arkay. Waxaa la yidhi marka holidayga la soo gelayo dadku way faraxsan yihiin, wax haystay oo ka fikirayeen oo ka murugeysnaabaa ka go'ayo, ka jabayo, ka dhacaya. Dadka xitaa kii ugu xumaayay aad xitaa isnacbeedeen baa maanta kuu qoslaya, "Happy holidays, Merry Christmas." Waa waxaad moodaa ina laga soo masaxay wixii xumaayo dhan iyo murugadii o dhan iyo xanaaqii o dhan iyo wixii o dhan ku jira ayaad moodaa dadka. Ha, hello, hi, he hu uunbaa la hayaa sa loo wada faraxsay. Markaasa adiga baa odhanaya, "Ha, wow, may dadku mar walba saa iska ahaadaan?" Meesha dhana la wada joogo, environmentka dadkii qof walba wuu nafisi lahaa, qof walba maaragtay farxadun, energyga xitaa meesha dhan isbedelayo, qof walba wuu dareemayaa macaanka because qof walba baa faraxsan. Ila dadka energygoodu saasuu u da-aayo uga soo baxayo, dadka kaleo xitaa aan doonayn baa dareemi karaya. Ma ogtahay, miyaad weligaa qol soo gelin oo aanad is odhan, "Uf, waa maxay culeyska qolka ku jiraa?" Wax because qof energyga si xun yahay baa ku dhex jira oo isku aruursan. Laakiin marmar baa jirta aad meel soo galayso, wuu aad ka helaysa dadka jooga iyo meesha waa energygii baa fiican, dadkii baa iska yara wada caadi ah. Marka dadkii oo dhan baa faraxsan oo se u macaansanayaan. Mar allaale marka shoppingkii lasoo sameeyey, hadiyadihii Christmaskii ay siisiiyeen, ina New Yearkii aad moodid inaa sanad cusub waxay ka dhigaan inay like run sanad adduun cusub usoo galay. Waxaas anagu waxaas khiyaaliga iyo beenbeenta dadka waa inay iska daayaan. New Yearka dhana laga hadlayo waa maanta uun, waa maanta oo laga yiri waa New Year, waa sanad cusub, waa maanta, waa maalin walba, waa maanta uun, maalin walba waa maanta uun. Marka khiyaaliga ha la iska dhaafo, ha la iska daayo oo sanad cusub baa soo gado, sidaan sameynaya, saasaan isku bedelayaa, taasaaba kaaga daran, isbedel maba imanaya markaasaa samaysid. Weli wixii oo kasii daran baaba sii sameynaysaaba. Kuma xidhna beenbeenaadka maalin maalinta cusub, kuma xidhna waxaas. Maskaxdaada siday u shaqeyso iyo siday wireka, qof walba maskaxdiisu different wire bay tahay, waa si gooni ayay saa iskugu jirtaa xididada maskaxdaada. Waa maskaxdaada waxa iyo fikirkaaga waxa ku adkeysanaya, kuwada ee ku drive gareynaya, kugu riixaya waxyaalaha aan jecleen. Waa inaad maskaxdaada iyo fikirkaaga iska ilaaliso, iska qabatid. Kuma xidhna maalin cusub baa timid. Xitaa marka la yidhaahdo Mother's Day iyo Father's Day, waxyaalahaas anu aada ugama helo. Hooyo maalin walba waa Mother's Day, aabo maalin walba waa Father's Day. Waa maxaa waxaa laga hadlayaa? Waa maanta uun mar walba. Marka midab maalintu ma laha. Marka niya madaxeedaan kala bedbedelanaa. Maanta waa isbuuc cusub, maanta waa maalin cusub, shaleeto waa shaleeto. Waxaasoo dhan waa maskaxdaada ku jiraana, waa wax waa realityga aad ku dhex jirtid, laakiin aanan run ahayn weeyaan, because wixii lasoo dhaafo lasoo dhaafay, wixii soo socdana war lagama hayo. Marmar badanka waxaa dhacaya. Marka waa hadda maanta uun markaad joogtid. So ni adigu kolba meel niyadaada haysgelinoo dhe maanta waa New Year, shaleeto saas ahayd, birita saas weeyaan. Hadda uun noloshan hadda aad neefsanaysaad ku jirtid iyo maantada aad joogtid uun weeyaanba nolosha dhani. Marka la dhimanayo waa maanta uun, marka la faraxsanyayo waa maanta uun, marka la socdo waa maanta uun, marka wax la xafilayo waa hadda uun, marka wax cunaysid waa hadda, markaad seexanaysid waa hadda, marka dad la dagaalamaysid waa hadda, markaad faraxsantay waa hadda, waa maanta uun maanta. Markaa khiyaaliga ha layska dhaafo. Waa sidaan kuu sheegayay, qoraxda dhacaysa ee soo baxaysaa, dadka ay dhahda way dhacdaa, waa soo baxdaa. Mar walba qoraxdu waa saasuun, waa saasuun, halkaasun bay maraysaa. Wax dhacaya wax socda ma jiro, wax walba waa stagnant, ma fahanta? Marka dadkiibaa markay hadeedihii iyo la kala dhiidhiibtay ee New Yorkina dabac iyo quc iyo qac la kala yidhi, halkan basaska ayaaba xitaa laga dhigaa lacag la-aan, oo kii Derbiga jiifay ee khamriga cabayay iyo kii kale baarka aaday khamriga soo cabay habeenka sanadka cusub iyo tii kasoo carartay night club iyo wixii oo dhan baa baska kusoo wada boodayo, wada huf, wada sakhraansan oo urka aad yaabaysid. Markaasaa dagaalka, markaasaa la halkan la isqaqabsanaya, ilaa khamrigii shaydaankii baa dadka wata. Marka khamriga cabay lisma oge, waa si kalaa la noqdaaye. Ayaa dhac iyo qac. Markaasaa lasoo baraarugayaa maalinta labaada January oo dadkiio si kala noqday. Waxaa la siiyaa dadka si aana usii waalan marka holidaydan. Waxaan waa wada beeno, waa wada business midho moogta, anu saasaan u haystaa. Ayaa waxaa la siinaya wax la dhaho Black Friday, jimce madow ayaaba looga dhigaba. Bal eeg, madow, jimce madow. Marka jimcahan madow waxa calashaan laga wadaa alaabtii oo dhan baa raqiis laga dhigay, maadaama aad lacag fara badan dadkii ka baxday oo dee hadeedo qaali ah lasoo gadgaday, oo dee adduunkii intii yareeda qofkii paycheck yaraa uu shaqaysanayay uu kusoo dhamaystiray hadyad iyo wax aan loo baahnayn iyo alaab aan loo baahnayn iyo qurun, ayaa la odhanayaa jimco madow ayaa maanta jirta oo wax walba raqiis yihiin. Taasna waa been, because waxyaalaha markay yidhahdaan waa raqiis, wax ahaa iska dheh $5 ahaa ayay waxay ka dhigayaan sida u shaqaysan ku sheegayaan, wax $10 ahaa ayay waxay kaaga dhigayaan $8. Waa waxyaalaha qaar hadda ayaan ka hadlayaa. Waxyaalaha qaar ahaa laba 200 ayay inta pricekii sii qaalisiiyaan oo 300 ka dhigaan, ayay priceku ahaa unbay kugu soo celinayaan oo kugu odhanayaan waa 200 weeyaan hadda ayaa laga dhigay. Markaa dadku ma fikiraan, waa eegayaan wixii kama fikiraan, kama daba tegayaan, dhac waa iska iibsanayaan. Alla, kan waa raqiis, wow, 300 ayuu ahaa pricekiisu, hadda 200 baa laga dhigay. Eeg nacsimayntaas, hadda wixii 200 ba mar lahaa price inta ku dareen bay ka jareen, yidhahdeen waa ka haddana. Marka dadku saas ku waalanayaan. Marka waxa weeyaan mar allaale markay madowgii Friday madowgiina dhammaatay ee alaabtiina lacagtii intii yareeda ugu sii dambeysay, hadda waa markii hadadihii mar hore la gaday ayaa haddana Black Fridaydii loo keenayayo, haddana lacagtii laga sii shaqanayaa dadkii. Mar allaale markii saa la sameeyey intii yareeda ugu dambeysana ay nag iyo gugu ka tidhi ayaa waa artig waxaan ka akhristay weeyaan isbitaalka, warqad weyn oon ka akhristay oo buug weyn ku dhex jirtay, ayaa waxaa dhacaysa dadkii unbaa waxay wada noqonayaan dad wada xanaaqsan oo wada murugaysan. Hadda waa dadka wada faraxsanaa meel walba unbaa iswada gelaya haddana oo wada luudaya oo jug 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 jug. Markaasaa dad badan baa isku dila oo ogaada waxay sameeyeen inaabay wax macaan aan fiican ahayn. Eeg hadda sanad walba dadkan saasay sameeyaan, waa sanad walba waxaad moodaa inaad waali un ku dhex jirto, sidaas un u meereysanaysid, wixii aad dhaaftaad kusoo noqonaysaa. Adigu ma iska celin karaysid miya? Maya, because maskaxdii iyo fikirkii baa ku wataa. Isma oga dadku, caawintaa weyn bay u baahan yihiin. Markaasaa Alberta kaliya ta hadda ha ku darin magaalooyinka kale oo dhan oo anu Canada deganay, magaalooyinka kale oo dhan ha ku darin, bal Alberta kaliya ta kasoo qaad, Alberta kaliya ta kasoo qaad, 400 oo qof baa isdila sanadkii marka holidaygu dhammaado. 400 baa isdila, because waa sababtaa aawadeed weeyaan. Marka waa khalad ayay u tahay ruuxnimadaada iyo naf ahaantaada iyo reerkaaga iyo familigaaga iyo adigaaga iyo waxaasoo dhan. Waxay waa inuu qofka bini-aadanku consumersku ma fiicnaa. Consumerska companiya waaweyn iyo dadkan familiga yaraa lacagta lahaabaa samaystay inay dadka lacagta kaga guraan. Dadka lacagta badan leh badanka wallahi waxyaalaha qaaligaa badanka ma gataan, dhar caadiya iska xidhaan, shay shay fiifiican oo aada u qaali bay haystaan, laakiin xoog uma soo babadsadaan. Quality-ga unbay gataan, wax quality ah oo lacagta hal mar la bixinayo, quality fiican ay gataan. Marka dadkan waxaan qashinka iska gadanaya, haddana depresska noqonaya, haddana murugoonaya, haddana isdilaya, dee waa inay fikraanay soo toosaan, haddii kale saa lagu balanbalayaa. Mase taasoo ay kugu sii dul laaban tahay ayuu economygabana marmarna ogaan propagandaha dhaqaalihii la jebinayaa. Markaasaa dad badan baad arkaysaa homeless ah. Hadda waad aragteen Maraykanka imise qof oo nolol macaan haysan jirtaa, waad aragteen meelo fara badan, California meelo fara badan haddaad aragteen o saa loo wada jiifaa. Waxaasa halkan ma America mise waa Africa baad odhanaysaa, wallahi adaaba wareerayaba. Marka intaasaan doonaya inaan la share gareeyo oon insight idinka siiyo, especially weliba dadkeena Soomaalida ah. Markaa saasaanu isku ognahay, halkaasaan kaga tegayaa. Hees yar baan maqloo Soomaaliya ku saabsaneyd.
Waa kanaan haystaa harmon. Leila, what do they call this? Harmonia? Harmonica ayaa magaciisa la dhahaa, waan iloobay. Long time baa haystay, laakiin hadda maanta baa helay. Hees yaroo Soomaaliyan maqlaan inoogu yaro tumayaa aan halkaasaan kaga cararayaa. No, so ooh. Oh my gosh. Okay. Maalin wanaagsan.